Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta soo bandhigtay qorshe sanadeedkeedii tegey, sidoo kale qorshe sanadeedka cusub. Sidoo kalena halkaasi waxaa lagu soo bandhigay waxqabadkii 2022-ka ilaa 2024-ka. Mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda hoose oo horkacayo maayirka caasimadda Hargeysa oo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Waxaanu siinaa 400 oo qoys dad ku dhow ayaanu siinaa gudhooyin bil kasta iyo raashin joogtaa, si markaa dadkaas xaalado adag ku jira oo dad qiimo weyn ku lahaa dalkani ay ka mid yihiin, guryo cadcad oo aad cashuuraanu doosnaano doontaan ogaanay dadka ku hoos jira inay xaalada ku jiraan, kuwaasoo midhan baa markaa qoonay raashin joogtaa halkoobaa loo geeya. Cashuur lama weydiin, laakiin waxbaa la taraa. Sidoo kale waxaa taageero la siiyaa dhinac walba le, dhul baa la siiyaa. At the same time markaa dhinaca caafimaadka ayaa xaaladaha kusoo kordha, dadka kusoo kordha aanu ka gacan geysanaa, kama gacan liin. Kuma soo koobi karo waxqabadka dowladda hoose. Waxaan halkan ugu dambeyn xusayaa in 100-kii qoys ee laga raray Daami relocationkii loo sameeyey, maalgelin loo raaciyey, la siiyey markaa mootooyin ay ku shaqaystaan, lacag la siiyey. Maanta dadkii noloshoodii ay aada u runtii ugu fiican tahay. Kana waa muuqaal muujinaya wixii runtii dadka la siiyey. Noocyada mashaariicda ee la qabtay saddexdaas sannadood: waxaa la dhisay saddex dugsi oo cusub, kuwaasoo mid keli mid ku yaalla degmada Ibraahim Koodbuur, laba iskuulle ay ku yaallaan degmada Axmed Macalin Haaruun, gaar ahaan meelihii dadka danyartaa la dejiyey oo ay laga maarmaan noqotay adeegyadii markaa in loo sameeyo aasaasiga ahaa. Waxaa halkan isna ka muuqda dhismayaasha fasallo cusub. 23 dugsi oo dugsiyada ku yaalla caasimadda waxaa lagu kordhiyey qolol ama fasallo isugu jira hal fasal ilaa saddex fasal, taasoo micnaheedu yahay extensioniska la sameeyey ilaa 50 ilaa dhowr iyo 40 qol ama fasal in lagu kordhiyey guud ahaan 23-ka iskuul. Waxaa la dayactiro kala duwan loo sameeyey 37 iskuul, dayactiradaasoo markaa isugu jira dayactiro kala duwan oo markaa madiirka, musqulaha iyo waxyaalaha la xidhiidha iyo.
Xafladdu maaha xaflad sanadeed, xafladdu maaha xaflad kooban, xafladdu waa xaflad koobsanaysa 3 sannadood iyo waxoogay, weliba 4 sannadood ku dhow malaha. Hadda imika wixii Ilaahay inoo suurtageliyey, inagu ilhaamiyey inaanu hortiina keenno oonu nidhaahno sidaana waa u shaqaynay, waxaasina waana soo galeen, sidaana way u kala baxeen, itus oo itaabsii. Wixii gambar hore baanu dee wixii naga soo gashay ka soo celinaynaayo, wix walba wuxuu halkii uu maray. In badan baa lagu celceliyey xisaab xidh, isla xisaabtan, accountability, intaba dadku ay soo celcelinayeen. Maantay hortiina taallaa, maantaanu jecel.
Billaah baa idinku dhaarshay, ka warrama 45 milyan oo aynu 3 sano ku shaqaynay iyo 55 milyan oo sanadkii aynu u baahnayn. Haddii aynu 50-kaa milyan helno sanadle, dowladda hoose Hargeysi waxqabad ballaaran bulshadeeda waa wada gaarsiin lahayd, because of waxa weeyaan waxa inagu yar dakhligii ina soo gelayey. Dakhliga berigii waanu qaybinay, qaybo kala duwan baanu ka dhignay. Haddii dowladda hoose ugu yaraan sanadkii 20 milyan iyadoo ay hesho, inta kale saddex meelood baanu ka rabnay. Mid waxaanu ka rabnay dadweynaha, midna waxaanu ka rabnay dowladda, midna waxaanu ka rabnay qolooyinka international donorska ayaanu ka rabnay. Qolada international donorska weli waxba kamaanu helin. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allah biillahi kariim, dowladda cusub iyo nidaamka cusub markay isla jaan qaadaan, aynu caalamka aynu xidhiir fiican la samayno, inaynu wax badan naga soo gaari doono insha Allah. Iminka xidhiidho wanaagsan way socdaan oo qoladii World Banka meel fiican ba waxay noo marayaan sanadkan maanta. Waananu rajaynaynaa insha Allah inay mashaariic noo bilaabato. Baahida ugu weyn ee dowladda hoose maanta taalla ee hadday noqoto dhinaca horumarka waa waddada 150-ka. Run ahaantii waddada 150-ka culays dhaqaale ayaa jira. 45 billion baynu 3 years ku ururinay oo aynu ku helnay dowlad iyo dowlad hoose iyo shacabba. Waddada 150-kuna keligeed ayay u baahan tahay 19 million. Waa marka phasekeeda koobaad oo keliya welibana la xisaabiyo ee aan la dhammaystirin la wareejin. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada, wasiirkii maaliyadda uu fadhiyo, in waddada ahmiyad gaar ah la siiyo.
Waxaan kaloo aada ugu bogaadinayaa sida daahfuran runtii hadday tahay xisaab iyo hadday wax dhis tahayba aad u soo bandhigeen. Annaguna golaha deegaanka hayn jirna aan ahayn oon yani aan isniri waa dadkeena waxaan u sheegno oo waqtiyada hore cashuurta waddanka dhib ku hayo.
Qofka cashuurna bixinayn wuxuuna rabay in adeeg loo qabto. Marka runtii maayar aad u qiimo badan baan hogaaminayay. Waxaan idhahay ummadda u bandhigno waxaynu aynu ka qaadan lacag inay lacagtii wax loogu qaban lahay, cashuurta loogu qaban lahay dadweynaha ku maqan tahay. Sababta ugu maqan tahay waxa weeyaan dowladda dowladaha hoose maanta iyo dowladaha dhexe iyadoo si kasta loo dadaalay, weli haddana cashuurtii loo baahnaa ma wada helaan.
Waynu dhaafnay oo imika beentii waxaynu maraynaa buhtaan. Waxa la idhaha masabid inaynu qofkii been ka sheegna waynu dhaafnay inaynu masabidnaba. Marka buhtaankuna aad buu xaaraam yahay, wuu ka siin wen yahay. Qolada miidiyana taladaa waan siinayaa, waa nima yahow buhtaankaa iska ilaaliya baan leeyay. Innagayna dadweynaheennuna waa arrinta wanaagsan inaan ka qaadanno miidiyahaase, intiisa kale aan iska dayno.
Waxaan runtii halkan ka ballan qaadayaa inaanu si dhow ula shaqayno dowladaha hoose guud ahaan, danta qaranka annagoo ka midaysan inaanu si dhow wada shaqayno ballan baanu ku qaadayna.
Waxaa laynooga baahan yahay inaynu ummadda ugu adeegno si daacadnimo ah, inaynu ummadda ugu adeegno si daacadnimo ah oo xilkasnimo aynu ugu adeegno. Waa taa laga tegayo, kaasi cibra inoogu filan tahay.
Saxaafadayda waxaan ugu bushaaraynayaa hadday soo diyaarsadaan madal qurux badan oo wanaagsan. Waan ogahay su'aaluhu inaanay ku saabsanayn dowladda hoose oo keliya, waan ogahay inay siyaasadu badan doonto. Diyaar waxaanu ahay madasha ay soo diyaarsadaan inaan iyagana la fadhiisto, su'aalahooda uga jawaabo insha Allah Ilaahay. Hadday soo diyaarin waayaanna anaa diyaarinaya. Ma saxaafadda su'aal kasta oo ay haysato ina waan uga jawaabaya. Laakiin dee oday baan ahay, berigaan madaxa bannaanaa ee waxaan doonay iska odhan jiray lama joogo. Waxaa la joogaa xilli mas'uuliyad ay saaran tahay oo wakhtiyadu ay kala duwan yihiin oo ay tahay inaan ka fiirsado waxaan odhanayo goortaan odhanayo. Marka ha lay dul qaato haddii mararka qaarkood aan idin idhaahdo maanta maaha maalintii aan waraysiga ku siinayay. Waxaan se rajaynayaa inaan dadaalo. Kelmadda igu muhiimsan tan weeye. Waxaan doonayaa inaan dadaalo oo aan ka shaqeeyo sidii dadkayga aan u miday lahaa. Hargeysa oo mid noqota ayaa ka weyn kursiga aan ku fadhiyo. Kolay kursigaygana ku tahay midnimada Hargeysa waan ka shaqaynayaa, geed walbana waan u fadhiisanayaa. Dadkayga raba inay ila kulmaan, ila xisaabtamaan, marka ay suuragal tahay ee ugu habboon waan hor fadhiisanayaa. Dadkaygana waxaa laga rabaa si deggan oo ilbaxnimo leh inay u kala codsano wada xisaabtanka. Haddii wada xisaabtanku inaga galo maqaaxyaha kaalay iyo maqaaxi noogu waran iyo taasi wada xisaabtan ma aha. Waxaan se diyaar u ahay madal kasta oo layga codsado oo dadkaygu ay su'aal igu weydiinayaan inaan tago. Waxaan sidoo kale dadka xasuusinayaa insha Allah, waxaan dadkayga xasuusinayaa halkan waxaa fadhiya xubnihii golaha deegaanka. Wada xisaabtanka shuruuc baa sheegta cidda ay sharcigu nagu waajibay inay nala xisaabtanto. Sharcigaa ka hadlaya, waana la akhriyi karaa. Hanti dhowrka guud ee qarankan sheegay wuxuu ka mid yahay hay'adaha na ilaaliya ee nala xisaabtamaya. Ha la soo sheego haddii hanti dhowrku intuu dowladda hoose yimi aan la siin wixii dukumad ay u baahnaayeen, gacanna aan lagu siin inay baadhitaankaa sameeyaan.
Annagu boolis ahaan, ciidanka waxaa leeyahay dowladda hoose gacmahooda iyo xoogga quray wax ku qabtaan baanu nahay. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waa gacmaha boolis ee maaragtay dowladda hoose iyo xoogga ay wax ku qabtaan dowladda hoose. Waxaan odhan karaa ciidanka boolisku isagoo la sharcigu fuliyaa, fulinta koowaad dee dowladda hooseaba fulina. Markaa si dhow waanu wada shaqaynaa, saaxiibtinimo leh waanu isgarab taagnaa, waanana ku khasbannahayoo.
Wallaahi baan leeyahay, waanu idinla xisaabtami. Haddaydaan ummadda waxooga wax ku qabanin, waa la idinla xisaabtami. Xisaab dhabaana iman doontaa. Ciddii wax qabatayna waanu ku boorinaynaa, waanan ku ammaananaa. Cidda ay wax ka dhiman yihiinna ha kordhisaan leenahay qaladaadka. Waxaanan kula dardaarmayaa oo ugu horrey dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, wadajir baad wax ku qaban kartaan, tafaraarku waxba ku qaban maysaan. Xisbiya ka soo baxa, laakiin may hidin siyaasiyiin, may hidin ee ummaddaad u shaqaysaan. Taa ogaada. Calaamadda aad ku soo baxdeen xisbiga waxba yeena macna idiin samaynin.
Wadajir wax ku qabta dhammaantood deegaanada. Hadal yar baan ku darayaa, laba eray oo midna Sheekh Amis yidhi, midna wasiirka maaliyaddu yidhi. Qofka meel loo diraa ee xil la saaraa haddaanu cabsoonin, waxqabadkiisu u xumaada. Cabsida ugu weynina waa ta Ilaahay. Xildhibaanada dowladda hoose goor laga bilaabay maaya dhammaantood lacag keeni maayaan oo lacag ay leeyihiin ma wadaan, waxna ku qaban maayaan, laakiin waxaan uga baahannahay keli haata inay lacagta dadweynuhu, cashuurta la bixiyo iyo wax la wixii soo gala unay wax ku qabtaan. Waxaa hormood u ah cashuurta. Waxaan rajaynayaa, aan ku boorinayaa ummadda Somaliland, gaar ahaan dadweynaha magaalada Hargeysa, in la bixiyo cashuurta oo qof walba iska bixiyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.